Kulanti wacaana wanaagsan, halkani waa Dunida TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkanana waxaa qeyb ka ah Madaxweyne Farmaajo oo go'aansaday inuu iskaga haro tartanka doorashada kadib markii uu ogaaday in dhammaan ay farihiisa ka baxeen xildhibaanadii uu ku tashanayay ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Dowladda dalka Raashiya oo wadamo ay Soomaaliya ku jirto ka dalbaday inay taageero degdega u muujiyaan xilli ay sayaan Mareykanka iyo NATO. Ra-iisul Wasaare Rooble iyo madaxweynaha Jubbaland oo dejiyey qorshe la yaab leh oo doorashada gobolka Gedo looga wareejinayo iyo tillaabooyin arrintaasi ay u marayaan oo aynu eegi doono. Dowladaha NATO oo Mareykanku hogaaminayana waxa ay ku dhawaaqeen in ciidamadii ugu badnaa ay ku daadgureynayaan deegaanada dhaca xuduudka Ukraine, iyagoo qaadi doona tillaabo adag oo milatari oo ka dhana Ruushiya. Madaxweynaha dalka Ukraine waxa uu sheegay in tala farihiisa ay ka baxday kadib markii ciidamada dallaayadaha ku booda ee Raashiya ay duleedka uga soo dhaceen caasimada wadankaasi ee Kiyev. Qodobadaas iyo qodobo kaleeto Dahsoon ayaynu faaqidi doonaa ee u diyaar garooba warkaas oo dhammaystiran. Kulanti wanaagsan, fadlan daawada, ma tahay markay kugu horreysay aadna soo booqato? Hadday jawaabtaadu haa tahay, ha moogaan inaad subscribe saarato YouTube-kan oo aad ka mid noqoto asxaabta ku xiran. Mahadsanid. Xubno ka tirsan maamulka Villa Soomaaliya ayaa sheegay inay socdaan la tashiyo Madaxweyne Farmaajo uu ku joojinayo ololihiisa doorashada. Farmaajo ayaa ogaaday in dhammaan gacantiisa laga saaray deegaan doorashooyinkii uga tashanayay xildhibaanada badan, isagoo sidoo kale ka garwaaqsaday inay jiraan faham siyaasadeed oo ku aadan inuusan mar kaleeta madaxweyne noqon karin oo uu Fahad Yaasiin doonayo in musharax kaleete uu dhiso xildhibaanada uu kala soo baxay qeybo ka mid a deegaanada dowlad goboleedyada. Farmaajo ayaa la taliyaashiisa gaarka u yeeray, waxaana la sheegay inay socdaan kulamo looga hadlayo xaaladda siyaasadeed ee dalka, doorashooyinka iyo sidii loo qaadan lahaa hal mowqif oo ku aadan qaabka loo wajahayo. Wararka iyo macluumaadyada la helayo ayaa sheegaya in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka niyad jabay habka u socoto doorashooyinka xildhibaanada Golaha Shacabka oo aan farxad gelin. Inta badan deegaanada Galmudug iyo Hirshabeelle waxa ay ka mid ahaayeen meelaha ugu badan ee uu ku tashanayay, waxaana la sheegay inay kasoo baxeen dad badan oo mucaarad ah oo uusan ku farxin Farmaajo. Farmaajo waxa uu sheegay in qiimeynta uu sameeyey uu ku ogaaday in doorashooyinka soo socda ay noqon doonaan kuwo isbedel dalka geliya, sidaas darteed ay lama huraan tahay in iminka la qaado tillaabo ku wajahan hanaanka doorashada oo la joojiyay ololaha dib doorashada Madaxweyne Farmaajo. Farmaajo ayaa waxa uu sheegay in xilligan aan loo baahnayn in dhaqaalo lagu bixiyo doorashada oo taageero loo raadiyo, maadaama uu sheegay in mucaaradku ay xibno badan la soo baxayaan, halka sidoo kaleetana ay jiraan in siyaasiyiinta Villa Soomaaliya ka shaqeeya qaarkood ay damacyo leeyihiin oo ay doonayaan in shakhsiyaad kale ay dhistaan. La taliyaha arrimaha doorashada Farmaajo iyo sidoo kaleeta la taliyaashiisa dhinaca howlaha ololaha iyo dib u doorashada ayaa la sheegay in kulamo kala duwan uu la qaatay. Wararka iyo macluumaadyadu waxay sheegayaan in Farmaajo oo ka niyad jabay doorashada inaysan suurtagal ahayn inuu mar kaleeto isku soo sharaxo. Qodobada sahlaya in Farmaajo uu doorashada ka haro waxaa ka mid ah kow, iyadoo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle ay go'aansadeen in jilba culusta siyaasadeed ee deegaanadooda ay dib u soo celiyaan. Waxaa la sheegay in Farmaajo uu ku guuldaraystay inuu wax codada ka helo beelaha Muqdisho marka loo eego deegaan doorashooyinka Galmudug iyo sidoo kalete Hirshabeelle, taas oo sababtay inuu ka niyad jabo hanaanka doorashada. Waxyaabaha kaleete ee uu aadka uga walaacsan yahay ayaa kamid a xildhibaanada kasoo baxay Koonfur Galbeed oo la sheegay inay jiraan dhaqdhaqaaqyo u dhexeeya madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo ra-iisul wasaarihii horeeta ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, taas oo meesha ka saarta rabitaankii Farmaajo. Farmaajo wuxuu sidoo kaleeta aada uga sii niyadjabay xildhibaanadii gobolada waqooyi oo soo wada baxay, badankoodna ay noqdeen dad aragtiyo kala aaminsan oo doonaya inay musharax cusub sanadkan dhistaan.
Xildhibaanada gobolada waqooyi ayaa la sheegay in Farmaajo ay u sheegeen in xilligan aysan dadka Soomaaliyeed u qaadi karin in mar kaleeto uu musharax noqdo, sidaasi darteed loo baahan yahay in kooxda Nabad iyo Nolol qof kaleeto ay sharaxdo oo ay codka sii karaan haddii uu yimaado qof kale oo isbedel siyaasadeed dalka ka dhali karaa. Taasi waxay Farmaajo ku abuurtay walaac kale oo sababay inuu ka niyad jabo doorashada. Waxyaabaha kaleeta ee Farmaajo aadka kaga xumaaday waxaa lagu sheegay inay tahay doorashadii shanta kursi ee Banaadiriga oo Farmaajo uu ku guuldaraystay inuu kusoo daro xubno saaxiibadiisa oo muddo badan uu u sheegayay inay ka mid noqonayaan baarlamanka Golaha Shacabka Soomaaliya. Dadkaasi ayaa waxaa ka mid ahaa Basmo Caamir, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir, taasoo ugu dambeyntii ku guuldaraysatay inay hesho kamid noqoshada baarlamanka. Iyadoo dowladda dalka Ruushiya ay wajahayso xaalado adag iyo cadaadisyo ayaa la sheegay in wadamo ay ka mid tahay Soomaaliya ay ka dalbatay inay taageero la garab istaagaan. Ruushiya waxaa la ogyahay in sanadihii lasoo dhaafay ay Farmaajo ka difaacayeen fagaarayaasha, iyagoo diiday dhowr qaraar oo ay soo saari lahaayeen Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay iyo sidoo kaleeta Maraykanka. Ruushiya oo codka fiitowga u adeegsatay inay difaacdo hanaankii Farmaajo, waxaa la sheegay iminka in Farmaajo iyo kooxdiisa ay dul hoganayaan dalabyo ku aadan sida ay ugu baahan tahay garab istaaga. Kenya ayaa iyadu ku dhawaaqday in duulaanka Ruushiya ay ku qaaday Ukraine uu yahay sharci darro, waxayna sheegtay inay tahay waxaan la aqbali karin. Waxay doonaysaa dowladda dalka Ruushiya inay hesho saaxiibo uga warama dhanka Geeska Afrika, kuwaas oo sheega in duulaanka dalka Ruushiya uu yahay mid muhiima oo lagu ilaalinayo xasiloonida wadankaasi. Cadaadis ayaa la sheegay in wasaaradda arrimaha dabadda dalka Ruushiya ay saarayso wadamo ay Soomaaliya ku jirto oo markoodii horeeta saaxiib la ahaa Ruushiya. Ma jirto maalin ay ka baahi badan tahay Ruushiya marka loo eego dhinaca diblomaasiyadda iyo garab istaagga, ayuu yidhi sarkaal sare oo ka tirsan xukuumadda Moscow, kaas oo sheegay in ay socdaan wadahadallo badan oo lagu raadinayo diblomaasiyad aada u sarreysa oo dalal badan ay ku taageeraan Ruushiya weerarka ay qaaday. Ruushiya hadday ay weyso cid ku taageerta weerarka ay qaada, waxay noqonaysaa dal doonaya inuu dunida qaso, kaas oo la kulmi doono ciqaab adag. Balse waxa ay raadinaysaa qaar ka mid a wadamada aaminsan siyaasadda dalkeeda inay taageeraan, kadibna Ruushiya weerarkeeda si sharciya loo dhigo. Axmed Madoobe iyo Rooble ayaa dejiyey qorshe iyo falsafad lagu bedeli karo doorashada gobolka Gedo. Qorshaha koowaad ayay ka dhaadhacsiiyeen Golaha Wadatashiga Qaranka, taasoo ku aadan arrinta Gedo ay u baahan tahay guddi soo eega soona qiimeeya xaaladda ammaan iyo qaabka ugu fudud ee doorasho ay uga dhici karto Garbaharey. Guddiga ayaa ah kuwo si gaara usoo xuli doona ra-iisul wasaare Rooble, madaxweynaha Jubbalandna laga tixgelin doono. Waxaa la sheegay in guddigani ay tegi doonaan gobolka Gedo, kadibna ay odayaasha dhaqankii qeybaha kala duwan la kulmi doonaan. Markii ay dib ugu soo laabtaan deegaanada kale ee Jubbaland iyo magaalada Muqdishoba, waxay ka warami doonaan waxa ay soo arkeen, iyagoo u dhigi doona in xaaladda gobolka Gedo xilligan aysan saamaxayn in lagu qabto doorasho ay maamulayso Jubbaland, maadaama halkaasi aysan ka arrimin. Guddigu waxa ay soo jeedi doonaan in doorashada dib loogu celiyo deegaanada kale ee Jubbaland oo lagu qabto Dhoobley ama lagu qabto magaalada Kismaayo. Intaasi kadib waxa ay Jubbaland maalmaha ugu dambeeya wakhtiga doorashada loo qabtay, gaar ahaana marka ay ka dhiman tahay in ka yar 10 maalmood, ay qaadi doontaa tillaabo ku aadan in doorashada lasoo wareejiyo oo la geeyo magaalada Kismaayo. Madasha Wadatashiga Qaranka ayaa lagu soo celi doonaa arrintan, waxaana suurtagala inay si wadajira u qaataan, maadaama ay ka cararayaan cunaqabataynta ay ku hanjabayaan wadamada hesheeye. Axmed Madoobe iyo Rooble waxa ay ogyihiin inaysan maamuli karin doorasho deegaan doorashadeedu ay tahay gobolka Gedo oo ay ku sugan yihiin ciidamo ka amar qaata Farmaajo. Waxa ay doonayaan in doorashada la keeno meel ay ka maamuli karaan, waxaana la sheegay in qaar ka mid a xildhibaanada la dooran doono ay dhinacyada durbaba ku heshiiyeen iyo siday u kala qaadanayaan. Ayadoo weli dagaalo qaraar ay ka soconayaan dalka Ukraine ayaa wadamada NATO waxa ay ciidamadooda ku daadgureeyeen deegaanada xuduudka ah ee Yurub ay la wadaagto dhanka Ukraine.
Wadamada ku bahoobay ururka NATO ayaa bayaan degdega oo ay soo saareen waxa ay ku sheegeen duulaanka Raashiya mid ay cambaareynayaan. Waxa ay sheegeen in ciidamadooda oo kubanaana lagu daadgurayn doono xuduudka Ukraine ee la wadaagta wadamada Yurub, kuwaas oo qaadi doona tillaabo militari oo ka dhan Raashiya. Wadamada NATO waxa ay sheegeen inay hogaamin doonaan ciidamadaasi kuwa Mareykanka, waxayna wataan boqolaal ka tirsan diyaaradaha dagaalka, noocyada kala duwan ee hubka, taangiyaasha iyo maraakiibta dagaalka. NATO waxay wacad ku martay inaysan indhaha ka qarsan doonin xaaladda ka taagan wadankaasi Ukraine. Dhanka kaleete, Ruushiya waxa ay sheegtay inay sii wadeyso howlgallada. Waxa uuna yiri madaxweynaha dalka Ruushiya Vladimir Putin, nabadgelyada wadanka Ukraine waxaa kaliya ee lagu soo afjari karaa in ciidamada jooga caasimada Kiev inay ku dhawaaqaan inay xukunka wareejiyeen, hubkana ay dhigaan si halkaasi nabadgelyo loogu soo dabaalo. Madaxweynaha dalka Ukraine ayaa dhankiisa sheegay in Raashiya ciidamadoodu ay uga soo daateen dusha, islamarkaasna ay maraakiibta dagaalku dusha uga yimaadeen oo ciidamadooduna ay u soo galeen hab dusha magaalada Kiev. Waxa uu sheegay in shacabkii ay dhabarka u jeediyeen, NATOna ay dhabarka u jeedisay, taasoo uu sheegay inay tahay mid dul hoganaysa xaaladda wadanka Ukraine. Xaaladda ayaa laga dayrinayaa, boqolaal qofood ayaa dhimatay, kubanaan kaleetana waxay ka cararayaan guryahooda. Dowladdu waxa ay amartay inaysan magaalada ama dalka oo dhanba aysan ka bixi karin dadka ragga ah ee u dhexeeya 18 ilaa iyo 60 sano, kuwaasoo lagu amray inay dagaalamaan. Warkaad ka daawanaysaan Dunida TV waageentaas, Dunida TV waageentaas.